Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sagootin u sameeyey taliyaal dhowr ah oo ka socday Masar, kuwaasi oo indhowaanahana joogay magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah garoon weyn oo caalami ah ayaa waxaa laga furay Burhakabo, markaana dadka reer Burhakabo ayaa dhawaq aad u fiican dhagahooda ay maqlayaan. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah colaad xooggan ayaa ka bilaabatay deegaanada hoos yimaado Beled Xaawo, kuwaasi oo xilli kasta iyo goor kasta dagaalada fooda la isku haayo in dhowaanahana ay ka caaganayeen carqalado iyo dagaalo ee markaani deegaanada hoos yimaado Beled Xaawo. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khilaafka xooggan ee Hirshabeelle ka socdo ayaa markaani cagaha wuxuu la sii galayaa in isqabsi weyn uu ka dhashto gudaha Hirshabeelle. Qodobadaas iyo qodobo kaleeta ayaa warkeena inii raaci doona hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anoo Cabdiraxmaan ayaa inii warramaya caawa. Halka uu warkeena iga maayanan waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Bidhaan TV. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, wasiirka gaashaandhigga ee Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta sagootin u sameeyey taliyaal ka socday Masar, kuwaasi oo indhowaanahana ku sugnaa magaalada Muqdisho oo maanta qadar loogu sameeyey, safarkoodana lagu gabagabeeyey. Indhowaanahana ayay joogeen magaalada Muqdisho, waxa ay tageen mooyin aad u tiro badan ee hoos yimaado caasimada gobolka Banaadir, taasi oo waqti xaadirkani ay sahan kala duwan ee la sameeyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo la sheegaya inay booqdeen Gedo iyo deegaanada kaleeto hoos yimaado, ayaga oo indhe indheen u tagay ciidamada halkaasi la geyn doono ee dhowaanahani kusoo wajahan bisha aan ku guda jirno ee sagaalaad. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay waqti xaadirkani ciidanka Masar ee magaalada Muqdisho ee markaani kusoo wajahan, kuwaasi oo la doonayo inay qayb ka noqdaan ciidamada kaleete ee Soomaaliya jooga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay inay la howlgalaan lana la dagaalamaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kaleeto maanta waxa uu soo saaray warqad guddi uu ku magacaabayo taasi oo looga macno leeyahay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale check-up lagu sameeyo, dadka waqti xaadirkani gabowga noqdayna ciidamada laga tuuro, dadka aan ku sugnayn goobahoodii loogu talagalayna waqti xaadirkani la ogaado, haddii markaasi ay suurtagal tahayna in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wada hadlaan ciidamadaasi, iyo haddaysan suurtagal ahayn in gabi ahaan laga joojiyo lacagta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siinaysa. Sidoo kaleeto waxaa wasiirka uu ka dhawaajiyey in waqti xaadirkani loo baahan yahay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya la ogaado goob kasta iyo guri kasta ay ku sugan yihiin waqti xaadirkani, maadaamay lacaga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaateen. Dhinaca kale haddaan u wareegnana, maanta garoonkii ugu weyna ayaa laga daahfuray Burhakabo, taasi oo dadka reer Burhakabo ay u tahay dhawaaq aad iyo aad u fiican oo kasoo yeerayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tanina waxaa farxad weyn ay u noqonaysaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo noqonayo markii ugu horeysay in uu garoon uu daahfuro ee reer Burhakaba ay kasoo degaan, taasi oo in dhowaanahani caqabad weyn ay ka haysatay in ay Muqdisho to Burhakaba laysku aado. Diyaaradaha magaalada Muqdisho ka howlgala ayaa markaani si toosa waxay uga degi doonaan Buurhakabo, iyadoo garoonkaasi uu noqday garoon si casriyeysan loo dhisay, weliba in dhowaanahana la naawilayay in garoonkaasi la daahfuro. Maanta ayay suurtagal noqotay in wasaaradda duulista iyo hawada inay maanta ay daahfuraan ayna halkaasi tagaan. Cabdicasiis Laftagareen qudhiisa farxad weyn ayay u tahay in dadka reer Burhakaba ay helaan garoon sidaas u weyn oo markaani la doonayo in ay ka doofaan dadka xanuunsan iyo dadka dhalinyarada ama dad iyo haweenka, odayaasha iyo sidoo kaleeto uqaasha markaani ku dhaqan reer Burhakaba inay isku safri karaan Baydhabo to Burhakabo, Burhakabo to Muqdisho, Muqdisho to Burhakabo, in markaani si toosa ay safarkooda ay u geeli karaan. Dhinaca kale haddii aadno Jubbaland, war aad u fiican kama soo yeerayo. Beled Xaawo ayaa qas iyo qalaasi ay ka taagan tahay. Cabdirashiid Janan ayaa ciidamadii waqti xaadirkaani hubka dhigis ku sameeyey, maadaamay dadka ay dhacayaan, boobayaan, xabado noolnoolna laga ridayo magaalada gudaheeda, qalqal xooganna laga soo sheegayo Beled Xaawo. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in markaani ciidamada halkaasi jooga aan lagu kalsoonaa karin, kuwaasi oo mar walbaba.
Taleefanno uga imaanayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo la doonayo inay dhabarjibin culus ku sameeyaan, laakiin ka hortag wanaagsan ayay sameeyeen, taasi ay markaani ay ku sameeyeen hubka dhigis ciidankii joogay Beled Xaawo. Kuwa furmaha joogana waxaa lagu wargeliyey in aysan qori la soo geli karin magaalada Beled Xaawo ee furmaha uga soo tagaan. Cabsida markaani la dareemaya ayaa ah in Cabdirashiid Janan qudhiisa ciidamo si abaabulan Axmed Madoobe oo gadaal uga riixayo in ay soo gaaraan Beled Xaawo, kuwaasi oo cabsi aad u xoogan laga muujinayo Beled Xaawe waqti xaadirkani. Dadka shacabka oo nala hadlay waxay noo sheegeen in xilli kasta iyo goor kasta ay maqlayaan xabado nool nool oo markaani laga maqlayo Beled Xaawo, taasi oo cabsigelin xoogan markaani dadka shacabka ay sheegayaan. Sidoo kaleeto dadka shacabka waxay noo sheegeen in ciidamada ay ka qaadayaan lacago aad u tiro badan, taasi oo ah lacago canshuur ah, ayna sheegayaan in waqti xaadirkani loo baahan yahay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya wax loogu qabanayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen gaadiidkii cuntada waday ee soo galayay Beled Xaawo in dhowr jagboontiyo loo dhigtay oo lacago culus markaani laga qaadayo. Waxaana nala wadaagay mid ka mid ah goobjoogayaal lagu dhibaateeyey jagboontiyada laga soo galo magaalada Beled Xaawo, kaasi oo codsaday in magaciisa la qariyo iyo sawirkiisa. Sidoo kaleeto waxaa markaani cabsi xoogan ay ka jirtaa Jubbaland deegaanada kaleete ee hoos yimaado Beled Xaawo ama Garbaharey, taasi oo laga cabsanayo in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo weeraraan kooxaha Al-Shabaab, ayaga oo xilli kasta cabsi xoogan ka muujinayo in dagaal xoogan oo halkaasi uu ka dhaco. Axmed Madoobe oo Kismaayo markaani ka dhaqaaqi doono oo doonayo in uu Jubbooyinka markaani uu kooxaha Al-Shabaab kula dagaalamo si uu isku ballaariyo oo Kismaayo uga dhaqaaqo. Qodobadaas iyo wixii kale kusoo siyaado warkeena habeennimo waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa warkeena la socodsiinayay. Inta aan ka gaarayno warwarkaan laceena, sidaas iyo amaane Allah.
Lahaa meeshii loo soo mari lahaa. Dalka waxaa ka socdo diiwaangelintii la diiwaangelinayay dadka codbixiyayaalka ah. Mar dhow isbuucan soo socda gudihiisa waxaa idiin imaan doono guddigii doorashooyinka oo loo soo xil saaray degmada Buurhakabo. Waxaan rabnaa dadka reer Buurhakabo inay laga bilaabo markii shacabkaas u yimaadaan aynan u kala harin, midnimadooda iyo quwaddooda iyo awooddooda iyo tiradooda ay soo saaraan, isdiiwaangeliyaan, una diyaargaroobaan doorasho qof iyo coda oo dalkan ka dhacdo oo ay madaxdooda ku soo doortaan, madaxweynahooda ku soo doortaan, madaxweynaha stateka ay ku soo doortaan, maamulka xildhibaanada stateka ay ku soo doortaan, ay ku soo doortaan golahoodii deegaanka degmada dadkii maamuli lahaa, kadib ay ku doortaan madaxdii dowladda federaalka u aadi lahayd oo xildhibaanada ahaa, ay ku doortaan madaxweynihii federaalka ahaa. Maanta kartidiinna iyo dadnimadiinna iyo badnidiinna iyo tayadiinna iyo aqoontiinna aada madax la hubo aada adinka ku soo xulataan iyo ciddii wax idin tartay. Sidaas darteeda waa inaad isu soo baxdaan, u soo baxdaan diiwaangelinta, u soo istaagtaan sidii dalkan uu ku noqon lahaa dal nabada, dimuqraadi ah, doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo, dadkii oo gacmaha is haysto isku faraxsan, damiirkiinna iyo dadnimadiinna iyo ciddii wax tartay aad ku doorataan. Inaad taasna u diyaargarowdaan baan rajaynayaa.